Waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin, haween aad u tiro badan ee magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad si ballaadhan ay soo agaasimeen oo ay ku qabteen hoteelka Bookh taageero lixaad la ugu muujiyey musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Muxyidiin Yuusuf Rabaax. Sidoo kale isla munaasabadani ay taageerayaasha musharaxu qabteen waxay ku xusayeen maalinta ay Somaliland madax banaanideeda dib ugala soo noqotay dalalkii Soomaaliya laisku odhan jiray 1991-kii 18-kii Mey. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey taageerayaasha musharaxa oo si weyn u taageeray. Sidoo kale waxaa
Garanayaa kolley qof dhalinyaraha ku fahmi kara un maanta. Markaa Muxiidiin Yuusuf Cadde waa nin dee aqoon ahaan iyo karti ahaan dhisan.
Waa siyaasi daayar, waa aqoon-yahan, waa nin dalka iyo dadkaba lagu aamini.
Cududiyo laftaydow, caqligiyo kashaydow, awooddeeda curintow, calankii dalkaygow, cadceed ii bidhaantow, xilli cunaha lay jaray cilbax kaanu helayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo musharaxiin kale oo munaasabadani ka soo qayb galay, waxayna yidhaahdeen. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay musharaxa golaha deegaanka Muxyidiin Yuusuf Rabaax, waxaanuu yidhi:
Waxaan anigu idiga codsanayaa, Muxiidiin wuxuu idiga baahan yahay hiil iyo hooba inaad la garab taagnaataan. Doorashadii wax yar baa ka hadhay. Muxiidiin wuxuu ku ciilbixi karaa maanta, uu idigu mateli karaa waa codkiinna iyo fartiinna. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa 18-ka Mey curashadeeda.
Golaha maanta haddii Alla ka dhigo Muxyadiin aynu u dooranayno, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in golahoodaa soo socdaa noqdo mid xadfada oo ku filaada ta laga qabtay gobolka, in ka badan ka qabta ayaynu u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Shaksiyan anigu Shucayb ahaan hore aan u sheegay, codkayga waxaan siinayaa Muxiidiin Yuusuf Rabax. Rag waxaynu u baahan nahay birta soo calashaday oo waxa weeyaan iyagu horta naftooda dhisay oo naftooda meel saaray baynu u baahan nahay. Uma baahnin laleeyahay gacanta la hayo kolba meel lala ordayo, uma baahnine qof isagu iswada ayaynu u baahan nahay. Dad masaajad shaqaya uma baahnin, dad riwaayad kale ka shaqaynaya uma baahnin, raggaasaynu u baahan nahay birta soo calashaday.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay musharaxa golaha deegaanka Muxyidiin Yuusuf Rabaax, waxaanuu yidhi:
Golaha deegaanka ee iminka joogaa iyo dowladda horumarka la sheegaa waa waddooyin, laakiin anigu waxaan qabaa oo aragtidaydu tahay inta waxbarashadeennu dayacan tahay ee caafimaadkeennu dayacan yahay inaynaan weli odhan karin Gebile horumar baa ka jira. Hooyooyinka habeenkii hilibka ka shaqeeya waa aragteen inay saqda dhaxa ay sii maraan madowga isagoo waraabe iyo ay iyo halka kaawaanka ku yaallo. Insha Allah annagoo isgarabsanayna, marka aadna doorataan golaha kale ee soo socda ee beddeli doona ka iminka jooga, waxaan ugu bishaaraynaynaa iyaguna inay heli doonaan adeeg caafimaad qaba oo nadaafad leh. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanaynu isku ognahay 31-ka Mey iyo inaad doorataan 13-ka musharax ee xisbiga UCID soo sharaxay oo ah maanta ninqarkii iyo dhallinyartii u kacday ee maanta sanad guurada 18-ka Mey 30 jirsatay, 30 jiraa ka sharaxan xisbiga UCID.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.